Qofka maanta kursi ku fadhiya hee weli Muuse ay kaga dhigsan tahay. Dee malaha inuu Muuse kursigii ku fadhiyay moodayaanoo ma rumaysna inay iyagu xukuumaddii ay haystaan. Malaha qofka aan soo hadal qaadin caan baanu noqonahayn. Wax alla wax ka raacay madaxweynihii tegey. Madaxweynuhu maanta xil ma hayo, kursi kuma fadhiyo, oday Somalilandna weeyaan, waa mujaahid soo halgamay. Waayo badan oo horeba waa lasoo maray, dhibaatooyinkaad ogeyd baa yimay, xukuumadda iminka fadhidaaba kursiga usoo marta. Marka waxaan usoo jeedinayaa xitaa inaan dadka culays badan la saarin. Madaxweynaha Somaliland waxaan kula talinaya ina xitaa wixii shiraya ay shiraan reeraha danahooda ka shiraya inaan xitaa la caburinin ayaan usoo jeedinayaa. Cajiiba inay madaarkii Hargeysa nimankaasi ay ka duuleen iyagoo dahabkaa tirada intaa leegsita, inay taasi tahay inaanay baadhitaan sugan aan la odhan karin airportka Hargeysuu ka jira. Waqtiyada qaar waxaa dhici jirtay wax kasta oo maxaan kugu dhahday anigaygan xitaa beri xaalad maxaan ku dhaha madaarka dhexdiisa igaga dhacday oo alaabaan isku iloobay madaarka dhexdiisa, maxaan kugu dhahdaa inamadu igaga qaadeen oo ay kasoo baxday shandadaydii. Markaa waxaan la yaabsanahay airportkii Hargeysa iyo migrationkii waxaa jilciyey ee ay u arki waayeen maaragtay dahabka xaddigaa leh lala dhex mariyey.
Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa khadka taleefonka si toosa ugu jirta wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Marwe Yurub Abiib Cabdi, haddana ah murashax xildhibaan oo u sharaxan doorashada baarlamaanka Somaliland. Waa ku soo dhaweynayaa wasiir, waxaad ku sugan tahay dalka UK. Ujeedka socodkaaga muxuu yihi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku salaamay weriye Yaasir. Ujeedka socodkaygu waxa weeyaan horta UK baan yaro gaadhay, arrimo aniga ii gaara iyo maxaan kugu idhahdaa dee xildhibaannimadayda oo aan rabo inaan asxaabtaydan tale iyo tusaale u weydiisto iyo anigoo casuumad ka haystay ayaan u tegey booqasho gaaban, insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo oo aan kasoo laaban doono.
Waay, waad la socotay xaalka hadda dalka ku sugan yahay. Hooyo ka mid a hooyooyinka ka ganacsada dahabka ayaa niman cadaan ah intay dalka soo galeen dahabkeediina ka dhaceen, dalkiina ka baxay. Bal cabashada hooyada haddaad dhegaysatay, maxaa kaaga baxay?
Horta Yaasirow, cabashada hooyada waan dhegeystay. Hooyada aad iyo aadna waxaan kugu idhahdaa waan u dhuuxay warkeeda. Horta ugu horreyn waan ka xumahay hooyada wadankeedii tuug weliba dibadda uga soo shaqo tagtay ay dahabkeedii ka xaday. Wallaahi aad iyo aad baan uga xumaaday ilaa xalay intaan media ku arkay. Waan ka xumahay hooyadaa waxa ku dhacay. Ilaahayna waxaan u weydiinayaa Cawil khayr qaba inuu Ilaahay siiyo. Waxaase aad iyo aad uga xumahay hooyadaa dahabka laga dhacay laba sababood haddii aan ku sababeeyo, yacnihii tuugtaasoo meel fog kasoo shaqo tagtay. Maxaan kugu idhahdaa, kolley khad bay haysteen oy ku xidhnaayeen oo uma malaynaya intay iska soo dhoofeen inay intay dhexdeeda meesha ka dhex arkeen unay tallaabo ka qaadeen. Kolley falkaasi cid ayuu geli doonaa baadhitaan rasmiya haddii uu helo inay tuug kale la shaqaysay oo ay cid kale caawisay baan horta anigu aan filayaa. Waa talabaade, waxaa cajiiba inay madaarkii Hargeysa nimankaasi ay ka duuleen iyagoo dahabkaa tirada intaa leegsita, inay taasi tahay inaanay baadhitaan sugan aan la odhan karin airportka Hargeysuu ka jira. Waqtiyada qaar waxaa dhici jirtay wax kasta oo maxaan kugu dhahday anigaygan xitaa beri xaalad maxaan ku dhaha madaarka dhexdiisa igaga dhacday oo alaabaan isku iloobay madaarka dhexdiisa, maxaan kugu dhahdaa inamadu igaga qaadeen oo ay kasoo baxday shandadaydii. Markaa waxaan la yaabsanahay airportkii Hargeysa iyo migrationkii waxaa jilciyey ee ay u arki waayeen maaragtay dahabka xaddigaa leh lala dhex mariyey. Haddiiba ay arkeenna ay u weydiin waayeen warqadii sharcigii lagu iibsaday dahabka intan leegay dalka lagala baxayay. Halkaasi waxaa ka muuqata dhaliil weyn bay halkaa ku leedahay. Waxaa kaloo ay hooyadu sheegtay inay markay warqad sharciya dooratay, horta waxay ahayd hooyo fariida, Ilaahay caqliga ha u daayo, Cawil khayr qabaha siiye. Ilaahay waxay sheegtay inay madaarka Dubay la xidhiidhay oo ay dad ganacsado dibadaha jooga ay la xidhiidhay oo Dubay ku sugan, in la weydiiyey sharcigii madaarkaa lagu geli lahaa amba lagu qaban lahaa warqad xukuumadda kasoo baxday. Aad baan u dhaliilayaa xukuumadda inay warqadaa ka weyday, maxaan ku dhahdaa, xaajiyadaasi. Waan ka xumahay, aad baan uga xumahay.
Waayahay, markaa
Waxay ahayd inay warqadaana hesho xaajiyadaasi. Halkaana dhaliil badan baa kasoo hoyatay bacdamaabo dahabka intaa leeg lala dhex maray madaarkii Hargeysa, isla markaana aana la qabanin oo ay guul ahaan lahayd in hooyadaa ooyeysa dahabkeedu loo qabto. Arrinkaa aad iyo aad baan uga xumahay hooyadaa, Ilaahay baan u baryayaa. Kolley waxeediyo xalaala bay ahayd, waayo hooyo weyn oo iimaan ka muuqda ayay ahayd. Insha Allahu Cawil khayr qabaan Ilaahay u weydiinaya, laakiin dhaliil weyn baa arrinkaa Yaasir uu kasoo hoyatay. Eeg, marka hore sharciga dowladda marka la eego, marka dada jahanaba lasoo casuumayo waa inay amba wasaarad u socdaan, amba ay hadday dowladaha hoose u socdaan, amba dowladda dhexa u socdaan, hadday ganacsi u socdaan, investment iyo wax wadaan, cid baa maxaan ku dhahdaa ogolaanshaha dalka fiisada siisay. Markaa fiisada yaa siiyey dalkan dadka soo galay ee jahanabka? Marka hore xaggee kasoo galay waddanka?
Waa in la isweydiiyo. Jabuuti bay soo mareen, dad way sheegayeen.
Waay.
Ma huba meeshii ay soo mareen, laakiin yaa casuumay oo warqad, maxaan ku dhahdaa, sharcigan casuumadda dalka yaa ugu ogolaaday markii hore? Sidee usoo galeen?
Waay.
Ayaa kale waxaad arkaysay nin, maxaan kugu dhahdaa, isagun madaarka Hargeysa kale, halkan waa caasimadii labaad ee Soomaaliya kale oo ina yaroo carruur ay haystaan baad arkaysa. Nin baa waday ninkaa laftiisa Somaliland darooho garab socday markii su-aalaha la weydiinayay. Aad iyo aad bay dowladdu, walaahi anigoo maxaan kugu idhahdaa ee dhul shisheeye jooga oo aan jeclayn inaan dowladdeeda ku fogaado, haddana waxaan odhan lahaa halkaa wax dhaliil baa kasoo hoyatay, aad iyo aad ha laysku ilaaliyo. Insha Allah waxaan rajaynaya insha Allah inay wax walba hagaagi doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waayahay, ugu dambayntii wasiir, fariintaad halkan ka diraysa maxay noqonaysaa? Xisbigaagii Kulmiyana waa laisku haystaa waktigii shirka uu qabsoomi lahaaye.
Horta xusbigayga Kulmiye waa salaamayaa. Anigu mar walba Kulmiyaan ahay, ma ihi dadka isbedbedelaa. Guulla waan u rajaynayaa, waxaanan aad iyo aad u rajaynaya inay wax walba iska soo dhammaan doonaan. Xusbigu de waxa weeyaan wuu jiraa, hoggaan buu leeyahay, maamulkiisii baa jooga, guddoomiyihii baa jooga, anigana mas-uuliyiintiisa ayaan ku jiraa xusbiga. Marka xusbiga Kulmiye wax weyn ma arkayo. Sideedaba xusbiyada waa laisku jiijiitaa, 100 jeer bay garabya dilaacaan, waxay ka dhacaan balaayo weyn uma arkayo. Dad waayaaraga baa jooga, waxaana rajaynayaa inuu xisbigaasi caadigiisa kusoo noqon doono. Aniga waa rajadan ka qabo. Mar walba Kulmiye waxaan u rajaynayaa khayr baan u rajaynayaa, qaranka khayr baan u rajaynayaa, madaxweynaha khayr baan u rajaynayaa. Waxaad fariintan halkan ka gudbinaya waxa weeyaan Somaliland halkay maanta maraysa in laysku duubnaado ayaa wanaagsan, cadowgeena inaynu iska difaacno dibadda ayaa wanaagsan, dad inaynu u wada jeedsano ayaan usoo jeedinayaa. Maxaan ku lahaa, waxyaabaha dhexdeena in layska dhaafo ayaan soo jeedinayaa, qarankeena in loo turo, cid kastaaba ay u tudho ayaan Yaasir u soo jeedinayaa. Maxaan ku dhahaa, wararkaygii hore warar ka duwan baan maanta bixinayaa oo aan jecelahay qarankayga, bacdamaaba aanan dhulkaygiina joog. Marka waxaan leeyahay dadka dhaliisha qaranka dhexdiisa la taagan, amba maxaan ku dhahaa afafka reeraha ku hadlaya, amba salaadiinta sheeganaya, oo maxaan kugu dhahdaa dhinac kasta kasoo jeeda, beeluhu weligood iyo allahoodu way shiraan, wax eeba halkaa uma arkayo. Beeshu way shiri kartaa, horena waa loo shiri jiray. Kursigana Somalilantan kolba markay, maxaan kugu dhahdaa, ay mucaarid xusbi noqda amba reer mucaarid noqdo, waxbaa ka dhex muuqda. Dee waayo badan oo horeba waa lasoo maray, dhibaatooyinkaad ogeyd baa yimay, xukuumadda iminka fadhidaaba kursiga usoo marta. Marka waxaan usoo jeedinayaa xitaa inaan dadka culays badan la saarin. Madaxweynaha Somaliland waxaan kula talinaya ina xitaa wixii shiraya ay shiraan, reeraha danahooda ka shiraya inaan xitaa la caburinin ayaan usoo jeedinayaa. Qaranka in loo damqado oo wixii gudaheena dibadda la iska difaaco, wixii gudaheena la iska dhaafo, dhan walba loo turo. Talo waxaan soo jeedinayaa tudhaala maanta oo qaranka Somaliland rag badan u dhinteen oo rag badan u cadiban yihiin oo rag badan xabsiyada ugu jiraan in la dhowraa Yaasir uu soo jeedinayaa.
Oo xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi deegaankaagana saameyn ku lahayd weyn. Dhowaan wasiirka caafimaadka isku deegaantiina hadashay, madaxweynihii horu dhaliilo u jeediyey, sodoh buu noo yaqaanay buu yidhi deegaankaygu. Sidee buu kula muuqdaa?
Walaahi arrinka anigu arrin khaldan baan u arkaya. Wax alliya wax madaxweynihii tegey dadka ka raacay malaha qofka aan soo hadal qaadin caan baanu noqonahayn. Wax alla wax ka raacay madaxweynihii tegey. Madaxweynuhu maanta xil ma hayo, kursi kuma fadhiyo, oday Somalilandna weeyaan, waa mujaahid soo halgamay. Qofka maanta kursi ku fadhiya hee weli Muuse ay kaga dhigsan tahay, dee malaha inuu Muuse kursigii ku fadhiyay moodayaanoo ma rumaysna inay iyagu xukuumaddii ay haystaan.